Halkan waa xubnaha wararka daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyay Somaliland iyo caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaana waxaa ka mid ah maleeshiyaad hubeysan oo hub kula soo baxay gudaha magaalada Laascaanood, cabsi laga qabo dagaal halkaasi ka qarxa, xubno sheegay in Firdhiye doonayo inuu dhiig ku daajo magaalada Laascaanood islamarkaana uu xirxiro xubnaha mucaaradka ee kasoo horjeeda maamulkiisa. Xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud oo dooneysa inay garab istaagto Firdhiye inuu mar kale hogaamiyaha noqdo iyo shacabka deegaanka oo arrinkaasi kasoo horjeeda. Puntland oo hub iyo dhaqaale ku bixinaysa, Somalilandna awood militari iyo soo duldhigtay Laascaanood si looga hortago in halkaasi laga unko maamul danaha Somaliland kasoo horjeeda. Wararka ugu dambeeyey daawadayaal u diyaar garooba. Waxaynu ku bilownay iyadoo isbeddel siyaasadeed la rajeynaya muddooyinka lasoo dhaafay, islamarkaana gobolka uu taagan yahay xaqiijinta isbeddel. Sidoo kale Somaliland ay dooneyso inay aqoonsi dhammaystiran ay ka hesho caalamka. Magaalada Laascaanood oo ka tirsan dhulka Somaliland balse ka maqan gacanta Somaliland waxaa haatan ka jira caqabado badan, taasoo isbiirsaday tan iyo markii Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay halkaas inuu ka dhisayo maamul isaga hoostaga islamarkaana ka mid ah wuxuu ugu yeeray nidaamka federaalka. Qorshahaasuu Somaliland ay si weyn u cambaaraysay islamarkaana u sheegtay inay diidan tahay ayaa sidaas oo kale waxaa taageero u muujiyey xisbiyada mucaaradka ee Somaliland, gaar ahaan xisbiga Kaah ee Maxamuud Xaashi hogaamiyo, kaasoo sheegay inuu ku garab taagan yahay Jamhuuriyadda Somaliland sidii loo difaaci lahaa dadkaas. Waxay ahayd go'aan adag oo isbeddel u muuqday iyo sidaas oo kale tallaabo lagu xaqiijinayay ammaankii siyaasadda iyo go'aan u muuqda inay go'aanadaas laga wada shaqeeyo. Isbeddelkaasi ma tahay xalka keliya ee laga maarmaanka iyo qorsheynta, dejinta iyo isbeddel xal u muuqda leh, kaas ayaana qayb weyn ka qaadan kara go'aanada kama dambaysta. Dadka qaarkood waxay u arkaan go'aanka xisaabta siyaasadda ay ku taageereen Madaxweyne Ciro in laga hortago nidaam kasoo horjeeda dowladnimada oo laga dhiso magaalada Laascaanood ay tahay go'aan kama dambaysta oo laisku raacsan yahay, islamarkaana ay wada ilaalin doonaan sharafka iyo karaamada iyo jiritaanka Somaliland. Maxamuud Xaashi oo ka mid ahaa dadkii loo arkay inuu mucaarad ku yahay talada Madaxweyne Ciro ayaa sheegay inaanu aqbali doonin caqabadahaas, islamarkaana uu ilaalin doono isbeddel siyaasadeed. Tani waxay tahay mid ka mid ah tallaabooyinka dhabta, sidaas oo kalena isbeddel saxa ayaa qayb ka ah danihii ugu dambeeyey. Isbeddel siyaasadeed ayaa ah mid kama dambaysa. Tani waxay noqon kartaa go'aan xal waara leh, haddana isbeddelkaas ayaa qayb ka ah go'aanadii ugu dambeeyey. Waxaa qodobkani uu taagan yahay isbeddelka saxda, tanina waxay u tahay in la qorsheeyo go'aankaasina uu dhaco. Isbeddelkaasna waa xalka keliya ee qorshahan ka jira, taasina isbeddel gaar ah ayuu markaas u yahay dhinacyadoo dhan. Isbeddelka siyaasadeed ee Somaliland raadinayso waa in aaggaasi laga dhisin maamul ka soo horjeeda danaha Somaliland iyo qorshaheeda, waxaana arrinta muhiim u ah isbeddel dhab ah. Tan ayaana guul siyaasadeed keeni karta. Si weyn ayaana dhinacyadu isha ugu hayaan xaaladda dhabta ee gobolkaasi ka jirta. Waa in la darso islamarkaana go'aankani u noqdaa mid ka mid ah go'aanada ugu habboon isbeddel siyaasadeedna keeni karta. Waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin waa muhiim in qorshahaas laga wada shaqeeyo, sidaasoo kalena isbeddel dhaba la gaaro. Sidaasoo kalena dadka qaarkood waxay leeyihiin in la qorsheeyo isbeddel saxa ayaa noqon karta in qorshahan laga wada shaqeeyo. Sidaasoo kalena isbeddel saxa ayay u tahay in qorshahan la gaaro. Sidaasoo kalena isbeddel saxa inay harnaankaasi noqoto. Sidaasoo kalena isbeddel saxa ayay noqon doontaa qorshahan in la gaaro. Tanina waxay ka mid tahay isbeddel dhaba ayay u tahay in qorshahan laga wada shaqeeyo. Hanaankana qayb weyn ayay ka tahay isbeddeladii ugu dambeeyey, waxaana arrintan ay tahay mid ka mid ah tallaabooyinka siyaasadeed ee isbeddel saxa. Sidaasoo kalena waxaa arrinkani ay tahay mid ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyey. Sidaasoo kalena waxay u arkaan qorshahan in laga wada shaqeeyo. Sidaasoo kalena dadku waxay leeyihiin isbeddelka dhabta ayaa muhiim u ah. Sidaasoo kalena waxay u tahay in qorshahan la gaaro. Arrintanna waxay bixin doontaa isbeddel siyaasadeed oo xalkaasi la gaaro, waxaana arrintan ay tahay mid ka mid ah tallaabooyinka dhabta ee siyaasiga. Sidaasoo kale qaybay ka noqon doontaa go'aanada siyaasadeed. Tani ayaana noqon karta mid ka mid ah xalalka ugu dambeeyey. Waxaa la aaminsan yahay in.
In qorshahan laga wada shaqeeyo, isbeddelkaasna si saxa ayay u noqon doontaa qorshayaashii ugu dambeeyey, waxaana arrintaani ay tahay isbeddel saxa oo gobolka laga filan karo. Dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin Somaliland inay gaartay mid ka mid ah qorshihii ugu dambeeyey, sidaasoo kalena waxay u hadli doontaa isbeddel siyaasadeed. Sidaasoo kalena waxay leeyihiin in qorshahan ay tahay in xalkan la gaaro, waxaana arrintan ay tahay qodob ka mid ah, sidaasoo kalena ajenda siyaasadeed la gaaro. Arrintan ayaana noqon doontaa xal ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyey siyaasadda iyo amniga qaranka. Arrintan muhiim ay u tahay dhinacyadoo dhan. Sidaas oo kale isbeddel dhab ah ayay u muuqan doontaa qorshayaashii ugu dambeeyey. Arrintan ayaana xallin doonta guulaha dhabta siyaasadda iyo wada shaqeynta. Waxaana la aaminsan yahay in arrintan ay xalliso go'aan siyaasadeed inay noqon karto fursadaha keliya ee maanta horyaalla siyaasadda iyo amniga qaranka, isla markaana bixin karta tallaabooyin dhab ah. Waxayna noqon kartaa in qodobadaas loo gaaro xilli muhiim ah, taas oo siyaasiyiintu ay aaminsan yihiin inay xal noqon doonto. Tan ayaana qayb ka ah fursado siyaasadeed ee amniga taageeri kara. In si weyn layskugu raaco qorshayaashaas waxaa loo arkaa tallaab ka mid ah xal waara iyo wada shaqeyn, waxaana arrintan ay u tahay dhinacyadu inay gaaraan isbeddel dhab ah. Siyaasiyiintuna waxay leeyihiin qorshahan ayaa qayb ka ah. Sidaas oo kalena isbeddel saxa ayay ahayd in halkan dhinacyadu ay gaaraan, waxaana arrintaanina u muuqataa isbeddel siyaasadeed. Sidaas oo kalena waxaa la leeyahay in qorshahan la gaaro, waxaana arrintan muhiim u ah in isbeddeladaas laga wada shaqeeyo. Xalkaana waxay u tahay in la qorsheeyo, tanina qayb weyn ayay ka tahay fursadaha siyaasadeed ee ammaanka. Isbeddelkaas ayaana lagu gaari karaa xal siyaasadeed. Arrintan ayaa qayb ka noqon doonta go'aanadii ugu dambeeyey siyaasadda amniga qaranka. Haddaba tillaabooyinkan oo la gaaro waxay xallin doontaa tabashooyin dhab ah, waxayna bixin kartaa go'aan siyaasadeed. Arrintan ayaana qayb ka noqon doontaa xalalka ugu dambeeya ee siyaasadda amniga qaranka. Waxaana la gaari karaa in hanaankan ay tahay mid ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyey, waxayna noqon kartaa bixinta fursado gaar ah. Sidaasoo kalena waxay u ahayd isbeddel siyaasadeed waqtigiisa ku yimaada xaqiijinta iyo go'aaminta arrintan, waxayna u ahayd in xalkaas la gaaro. Tanina waxay ahayd mid ka mid ah go'aanada dhabta ah, iyada ayaa qayb ka noqon karta waddada ugu dambeeya ee isbeddel saxa. Arrintan ayay tahay in qorshahan laga wada shaqeeyo. Arrintanna waxay tahay mid ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyey ee isbeddelka. Arrintaas ayaana qayb ka ah xalalka ugu dambeeyey ee siyaasiga. Sidaas oo kalena waxay u arkaan qorshe siyaasadeed oo dhab ah, waxayna arrintan muujin doontaa go'aanada dhabta ah ee gobolku uu ku gaari karo xal waara. Cabsi ayaa laga qabaa in magaaladaas uu dagaal dib ugu qarxo. Guud ahaan saaxiib yaalintaas waxaa nooga warka xubnaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xageed teginaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina saaxiibayaal.